Anwar Axmed Mayow oo noo soo jeedi doono warbaahinta iyo wacyiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Anwar Axmed Mayow waa aqoon-yahaan, bare, cilmi baare, taftire iyo turjumaan Soomaaliyeed, kana shaqeeya waxbarashada, cilmi baarista, qoraalka, wuxuuna haystaa shahaadada heerka labaad ee jaamacadda master ee daraasaadka Afrika, takhasuska cilmiga siyaasadda, iyo shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda bachelorkan wuxuu ka qaatay juqraafiyada, wuxuuna wax ku soo bartay dalka Suudaan, Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya. Ila soo dhaweeya marka.
Islaamka, iclaamka ama warbaahinta iyo wacyiga siyaasadda. Waxaa isku xiran warbaahin, wacyi siyaasadeed iyo waxaa isku xiran dowlad wanaag. Sidaa darteed marka daraasadan waxay ku saabsan tahay xiriirka ka dhexeeyo warbaahinta iyo wacyiga siyaasadeed, gaar ahaan in la muujiyo qiyamta iyo akhlaaqda ay ku dhisan tahay warbaahinta. Sidoo kale warbaahinta doorka ama kaalinta ay ku leedahay dhisidda wacyi fiican qofka iyo bulshada. Wacyiga siyaasadeed wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu fahmo bulshooyinka xooggan ee deggan. Wacyiga siyaasadeed ayaa lagu fahmaa. Markii uu wacyiga daciifana dhibaatooyin badanaa ka imaanaya. Daraasadan waxay xoogga saaraysaa wacyiga ku tiirsan qiyamta islaamka ah inay ka qayb qaadanayso jiheynta bulshada, in loo jiheeyo jiheyn fiican, iyo in laga hortago taxadiyaadka jira oo ah warbaahin daciif ah oo been ku dhisan ama brobagando ku dhisan, bulshadana kala qaybiso. Daraasadeena waxay ka kooban tahay intaasay ka kooban tahay oo ah shantaas mixwar. Shantaas mixwar waxaa ugu muhiimsan warbaahinta iyo doorka ay ku leedahay dowlad wanaagga, wacyiga siyaasadda, taxadiyaadka hortaagan warbaahinta ay ku leedahay wacyiga siyaasadda, iyo ka hortagga waxa la yidhaahdo islaamka in lagu been abuurto ama weerar lagu soo qaado islaamka jiritaankiisa, iyo doorka mu'asasaadka ama maraakista cilmiga ay leedahay. Okay, haddii aan soo koobo mixwarka koowaad, iclaamka islaamka muxuu ka qabaa? Iclaam horta islaamka ma ku jiraa? Qur'aanka ma ku jiraa iclaam ama turaadkii hore? Ereyga la yidhahdo iclaam islaamka sidiisa qur'aanka uguma soo aroorin, laakiin waxyaabo oo la mid ah ayaa ku soo arooray, sida naba oo kale, binaba'in yaqiin, war, idaaca baahin, adaacuu bihi, adaan wa adaanu min Allah, balaaq, bayaan iyo wixii la mid ah. Islaamka ma hagaajiyey iclaamka? Dawaabid ma u sameeyey? Haa, qur'aanka ayaan ka soo qaadanaynaa. Dawaabidda uu u sameeyey iclaamka ama warbaahinta waxaa ka mid ah: kow, war sax ah in la sheego. Nebiyullaahi Sulaymaan markii uu u handaday hudhudkii, uu yidhi waan cadaabi doonaa ama waan gowrici doonaa, markaasuu markuu yimid muxuu yidhi? Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, war cad oo sugan macnaha aan ku hayaa. Sidaa darteed marka warka sugan waa in marka hore la qabto. Tan labaad oo qur'aanka dawaabidiisa waxaa ka mid ah warka aad maqashay inaad hubsato. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayinu. War walba aad maqashay wacyigaada yuusan u degin ilaa aad ka hubsato. Tan saddexaad maxaa waaye? Warka meeshiisa ama dadka khuseeyo in laga raadiyo. War walba waxaa jira jiho khusayso. Fi suurati nisa: waida ja'akum amru min alamni waida ja'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuul wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna minhum. Tusaale, waxa maanta dhaco kale, waxaa la yidhi ninkii yemeniga ahaa oo infisaaliga ahaa ayaa ka yimid, ayaa Berbere yimid, kadib Muqdisho ayuu ay diyaaraddiisa kusoo degatay, kadibna Imaaraadku aaday. Dad badan baa ka hadlay, ilaa saaka waa laga hadlayay, laakiin aniga maxaan soo qoray? Waxaan soo qoray wasaaradda gaadiidka waxaa laga rabaa warkaas in ay sugto. Haddii ay sugnaatana waa in ra'yo caamka Soomaaliga ah ay u caddaysaa arrintaas xadgudubka ah. Marka waxaa la rabaa war walba markuu soo yeero masaadirta loogu talagalay, walow raduuhu ila rasuul, taasaa loola jeedaa. Midda afaraad waxaa waaye dadka shaa'icaadka ah Dadka shaa'icaadka ama murjifiinta wax la yidhaahdo in oo Qur'aanka u hadiday fi suurati Alaxzaab, waxa waaye: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fi quluubihim marad walmurjifuuna fi lmadiina. Irjaafka waxaa la yidhahdaa waa shaa'icaadkay ka weyn tahay. Waxaa la yidhahdaa kuturkuteynta ama warka kala daadinayo bulshada oo halista ku ah. Taasna Qur'aanka wuu lacnaday: malcuuniin aynamaa thuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Middan waan ku gudbaynaa, ustaadkii horaa sheegay. Iclaamka marka kaalintiisa maxaa? Iclaamka muxuu kaalin ku leeyahay xoojinta dowlad wanaagga, afraadda iyo munadamaadka horumarka ayuu baraa, macrifada ayuu baahiya. Macrifada marka aqoon keliya ma aha, xogta sugan waa macrifo. Xogta sugan ayaa macrifo la yidhahdaa. Xogta sugan waa macrifo. Qof walba oo anaga naga mid ah, ama ashkhaas ha ahaado ama dowladda ahaato, xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa uu leeyahay ayuu iclaamka ama warbaahinta ay sheegtaa. Sidoo kale warka saxda ah ayuu dadka u gudbiyaa. Sidoo kale shafaafiyada iyo isla xisaabtankana warbaahinta way samaysaa. Nashr alwacyi siyaasi, wacyiga siyaasad, wacyi siyaasiga fi lislaam markii la dhaho, waxaa waaye qofka bulshada uu la nool yahay iyo dowladda ku nool yahay dabiicadooda inuu fahmo, maxaa asiga mas'uuliyad saaran, maxaa waajibaad saaran, maxaa laga rabaa, maxuu xuquuq leeyahay. Sidoo kale mas'uuliyadda cadaaladda iyo shuurada inuu xaqiijiyo. Sidoo kale wacyiga siyaasiga meesha hadduu ka bax, maxaa dhacayo? Wax la yidhaahdo kala daadsanaan iyo isku dheelitirnaan. Taasna waxaa ka dhalanayso diyaac shu'uun almuslimiin, muslimiinta shu'uuntooda inay hoos u dhacdo iyo inay daciifaan, qof walbana uu soo damaco, sida midda mid walba midda haddana haysata ay tahay. Aan ka gudubno middan oo ugu muhiimsan oo ah taxadiyaadka warbaahinta ay ku leedahay wacyiga siyaasadda. Wacyiga siyaasadda saan hor warbaahinta saan hor usoo sheegnay, waxay kaalin muhiim ay ka tahay dhisidda wacyiga siyaasadda ee bulshooyinka. Waagii hore warbaahin oo traditional oo ama maxaa la dhihi jiray taqliidi ayaan haysan jirnay. Hadda laakiin digital, warbaahin digital ah iyo waxaan haysanaa social media. Social media wacyigeenna muxuu ka taray? Taasaan rabnaa inaan waxyar ka taabano. Qof walba oo anaga naga mid ah hadda mobile gacanta ku haystaa. Maalin walba qof walba oo anaga mid ah wuxuu qaabilaa ama aqriyaa ama maskaxdiisa soo dhacdo boqolaal war oo kala duwan. Taas marka waxay saameyn ku yeelanaysaa wacyigiisa, makhsuunkiisa, salban aw iijaaban ay ku yeelanaysaa. 20 sano ka hor warkan xaggee ka keeni jirnay? Warkan waxaan ka keeni jirnay warbaahin dowladdu leedahay ama ganacsato, BBC oo dowladda Britain leedahay iyo Horn Afrique oo gonimo ganacsato leeyihiin. War kale lama meel kale war laga qaatay ma jiri jirin. Hadda laakiin qof walba social media jiro, waxyaabo badana jiro, wararka meel badan laga helaa. Taas marka waxay ay saameyn ku yeelahay wacyigay ku leedahay. Warba marka social media ma jira waxa la yidhaahdo iijaabiyaad ma leedahay? Ha, iijaabiyaad waa leedahay, sababtoo ah manshuuraadkan, waxyaabahan uu qofka akhrinayo, wacyigiisa ayay kor u qaadaa. Isku xirka alcaalam alcarabi, islaamka iyo islaamiga ah, qadaayaadka ayuu mar walba fiirinayaa. Tacaaduf ayaa dhacayo, waxa Gaza ka socdo, waxa Afghanistan ka socdo, waxa Yemen ka socdo, waxa Suudaan ka socdo. Yani dadka waxa waaye waa isku xirayaan. Salbiyaadka maxaa ka mid ah oo anagana haysto social mediaha ama waxa la yidhahdo warbaahinta digitalka ah? Annaga dhib weyna nagu hayaan oo ah kala qaybsanaanta ayay ziyaada, kala qaybsanaanta bulshada ayay xoojinaysaa. Sidoo kalena dad in la maago, qof oo beri ah oo muslin ah oo sharaf la ayaa laiska maagaa, ama dumar ha noqdo ama nin ha noqdo. Taasna ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha dhibka nagu hayo ayay ka mid tahay. Dadka social mediaha gacanta ku hayo uu sameeyo ama fiidiyoda sameeyo waa dad aan background aqoon lahayn, waa dad aan background aqoon lahayn, kana hadlo waxyaabo caama ka hadlo oo muhiim ah, ayagana mu'ahal uma aha. Taasi marka maxay keenaysaa? In bulshada wacyigeeda hoos u dhaco, sababtoo ah dadkii oo hormuudka u ahaa ayaa dadkaas ah. Hargeysa maxaa ka dhacay sanadkii hore ama 10 maalin ka hor? Wax aanan weligeen malaysanin oo ah In calankii Israa'iil iyo lala ciyaaro Israa'iiliyiinta. Wacyigaas markaasuu ku yimid, wacyigaas wuxuu ku yimid 30 sano wax la samaynayey oo ama warbaahin koonfur ma rabno, dhibay nagu haysaa, waa go'aynaa, ictiraaf rabnaa, ictiraaf rabnaa, ictiraaf rabnaa, ictiraaf rabnaa. Tarsiiqaas wuxuu keenay in la yidhahdo gaal ayaa iga fiican, Israa'iil xataa waa aqbalaya. Taas marka waxaa waaye wacyiga waxaa keenay warbaahinta ayaa keentay. Caqliga Soomaaliga ah wuxuu ku wareersan yahay thunaa'iyaad oo ah fikri iyo huwiya iyo walaa alcashaa'iri waxa la yidhahdo, oo qabiilka iyo national ama waxa la yidhahdo nationality ama wadannimada, sidoo kale dhaqankii iyo diintii. Marka taxadiyaadka intaas ayaan kusoo koobaa. Waxaa muhiima marka wacyiga bulshadeenna si kor loogu qaado in warbaahinta la jiheeyo, loo jiheeyo sida saxda ah oo ah in laga shaqeeyo isku xirnaanta bulshada iyo in Islaamka iyo dowladnimada Soomaalida ay xiriir ka dhexeeyey muddo dheer oo aad u dheer, taasna in la xoojiyo, in laga hortago xagjirnimada. Xagjirnimada marka xagjirnimo diineed keliya ma aha. Xagjirnimada ma aha xagjirnimada hebel gaal waayo waa la dilaa ma aha. Xagjirnimada waxaa waaye qof walba oo aaminsan bulshadan wax khatar ku ah jiritaankeeda, isku xirna, macnaha inay isku xiran tahay iyo inay ishaysato wixii khatar ku ah. Taasa waxaa la yidhahdaa hadalka ama khitaabka oo xagjirka ah. Taasna waa in warbaahinta ay ka hortagto.